Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo khudbad ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa diiradda ku saaray horumarka nabadgelyada, siyaasadda iyo dhaqaalaha oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax badan ka qabatay, sida uu sheegay, isagoo ku baaqay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ay ka qaadaan. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, farxad ayay ii tahay inaan khudbad ka jeediyo golaha hortooda. Maamulkeennu haatan waxaa u buuxsantay sannad iyo bar, waxaana ku faraxsanahay in dowladdu ay wax badan ka qabatay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xoogga saarayo dhismaha iyo xoojinta cududda ciidan ee dalku uu leeyahay si looga guulaysto khatarta ka imaan karta Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Dhallinyarada haatan kuma ay biirayaan Al-Shabaab, maxaa yeelay fikirka qaldan wax sii soconaya ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tillaabooyin wacyigelin ah oo bulshada dhexdeeda ah, sida culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, si meel looga soo wada jeesto fikirka qaldan ee xagjirnimadu ku dhisan oo ay aaminsan yihiin Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya oo sii wata khudbadda uu ka jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u sheegayaan in ay jiraan xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan madax sarsare, kuwaas oo ka faa'iidaystay cafiskii ay dowladda Soomaaliya ay u fidisay. Wuxuuna xusay in si nabadgelyo ah ay isugu soo dhiibeen, dowladduna ay si wanaagsan ula dhaqantay. Mar uu ka hadlayay arrimaha la xiriira baahiyaha loo qabo in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka, ayuu sheegay wasiir Cawad intaas ay ka caawinayso dowladda Soomaaliya in ay ka guulaysato cadowga, awoodda dowladduna ay sare marto si loo xoojiyo gulufka dagaal ee ka dhanka Xarakada Shabaab. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayuu ka dalbaday in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee saaran dalka si markaasi looga gudbo dhibaatooyinka amniga loona kordhiyo cududda ciidan ee dalku uu leeyahay, taas oo sahli karta, buu yidhi, in Al-Shabaab Soomaaliya looga adkaado. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.